Nin xaggaa iyo waddamadaas intuu jihaad u aaday soo noqday baa wuxuu u imaaday nin masaajid imaamka ah oo uun ku tujini dadka Suuratulfaatixa iyo Birabinaas keligii. Birabinaas iyo Suuratulfaatixu dadka ku tujiya. Wuxuu yidhi: "Laba suuradood baan ku bari." Wuxuu baray Suuratulikhlaas iyo Birabifalaq buu baray. Wuxuu yidhi: "Marka dambe soo noqdana laba kaleaan ku bari." Ninkii wuu tagay dagaalkii, haddaan soo noolaado intaan dhimanin weeye. Wuu soo noqday. Markuu masaajidka imaaday, ninka wuxuu u imaaday aan Suuratu Ikhlaas ku daraynin, Birabinaas iyo Birabifalaq dadkii ku tujinaya. Wuxuu yidhi: "Waraaway suuraddii saddex labaadeen ku baray, xaggeed geysay?" Lugihiisu gordan yihiin, ay madow yihiin, ama isaga dhan baa madow oo wejigiisa iyo lugihiisa cad. Midabkiisan guud iyo gacmihiisa iyo wejigiisu markay kala gadashaan yaa la yidhaahdaa hee taxjiil iyo beriir baa la dhahaa. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajiliin, soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Sidii oo kale weeye weysada meelaheedii oo kale. Wuxuu yidhi: lain rakiba aljiyaada, hadduu fuulo ninkii hantiilaha ahaa fardihii musawamaatin ee calaamadaysnaa, la'anta adiga nin yahow caalimkee diinta Ilaahay garanaya, manaahija taqwa, taqwada waxa weeyaan manaahijteedii iyo wadaqaadkeediibaad rakibta fuushay buuri. Manhajka manaahijta cilmi barashada, waddada cilmiga loo qaado yaad adiguna mar hore fuushay buu yidhi, aad kortay. Asagoo hadduu farda ku booday salkaaba xanuunay. Muddo haddaad fiijiso salkaa ku xanuuni soo maha adigu? Laakiin wuxuu yidhi midaan salba ku xanuujinaynin baad hortii fuushay. Laakiin waa markaad garato, haddaadan garanaynin soo dhib maaha. Wain rakiba aljiyaada, hadduu fuulo ninkii qaniga waxaa weeyaan musawamaatin oo waxaa weeyaan la calaamadeeyey, wejiga cad yahay ama madow yahay, intuu midabku cad yahay wejigu madow yahay, ama intuu guduudan yahay wejigu cad yahay, ama intuu cad yahay wejigu madow yahay, lugihiina ay isla socdaan ayaa musawamaadka la yidhaahdaa. La'anta manaahija taqwa, taqwada waxaa weeyaan manaahijteedii iyo wadda goodirteedii baad rakibtaa fuushay buu yidhi. Mise waxaad fuushay wadda goodir yaana dhihine, toobiyaheedii baad fuushay ama ooxeedii baad fuushay. Wadda ooxa maxaa laga wadaa? Ya wadda ooxa maxaa laga wadaa? Haye, maya, free way baa laga wadaa. Wadda ooxa waa waddada weyn ee cid kasta ay isku dabamari karto, waddada ballaaran. Af Soomaaliya naftiisa meel ku qorta, waydin anfici doona hadhow. Wadda goodirtana midka halka wey ah waa la dhahaa. Hadda hal wey baa u taqaanaa idinka soo maha? Midka uu ka ku jira mooyeen ku kale uunan ku garab mari karin. Ya wadiiqana waa la wadiiqadu waa markay qalqalo meel yaroo laga soo leexdo unay tahay, wadiiqa yar. ومهما افتض أبكار الغواني فكم من بكر من الحكم افتضتها. Wuxuu yidhi ومهما, waa ninkii qaniga ahaa, iftada uu waxaa weeyaan uu jabsado abkaar alqawaani, gabdhihii qaniga ahaa ee u dhammaystirnaayeen wax walba. Yacni qawaanida Carabta waxay u taqaanaa gabadha aan u baahnayn inay isqurxiso ee Ilaahay abuurkeedii oo dhan u dhammaystiray, make up iyo maryo alaab la isku dhuudhuujiye iyo dahab la xirta iyo aan u baahnayn baa la yidhahdaa qawaani. Yacni waa gabadh Ilaahay uu isku fulaysiiyo qurxeed gaadhsiiyey, dhinac walba u dhammaystiran, oon u baahnayn inay iscadcadayso oo istootoosiso oo iskabakabayso aan u baahnayn. Wamahma iftada, hadduu jabsado abkaaralqawaani, gabdhahan isku dhammaystiranee isku filan bikranimadooda, hadduu asagu waxaa weeyaan bikro jabsado, fa kam bikrin, bikro badana oo min alxikami, xikmooyinka ahoo, iftadata, adiga aad fuushay oo jabsatay oo lagaaga horraynin.
Asagu waaba gabadhe, adu iyadoo cilmi ah bikro jabsatay. Hadduu ninkan gabadh qurux badan bikro jabiyey, adiguna intaasoo xikam oo masaa'il diini ah baad adiguna waxaa weeyaan yaad ummadda usoo kordhisay wey. Marka wuxuu yidhi wamahma iftada, ninka hantiilaha ahaa hadduu waxa weeyaan uu jabsado abkaar alqawaani, gabdhaha dhammayska tiran bakrinimadooda, fa kam bikrin, badanaa bikro oo min alxikami, xagga xikmooyinka ah, oo iftadadta adigana waxa weeyaan aad jabsatay oo ninna kaaga horraynin ood soo qaadatay. Khaliil ibni Maxamed Alfarahini, kitaabkan waxalka fannigan dhan la yidhahdo mantiqa, waxaan ujeedaa la yidhahdo curawdka, luuqada gobayga awsaantiisa lagu hagaajiyo, Ilaahay buu weydiistay. Wuxuu yidhi: Ilaahay oo fanni aan la iiga horraynin oon ummadda waxa weeyaan kuwa Ilaah igu ilhaami. Fanniga dhan isagaa marka dejiyey, 16-ka baxar ee luuqada Carabiga gobaygeeda lagu miisaamo isagaaba dejiyey qarrac. Soo ma jeed? Walaysa yaduruka, kuma dhibahaya buu yidhi, ama wuxuu ku dhibahaya ma ahaaneen. Walaysa yaduruka aliqtaar, inaad caydh dhaban dhacsan, gaajo la dhaban dhacahaya aad tahay, kuma dhibayso shay-an waxba. Idaa maa anta rabbaka qad caraftaa wa kaana alinsaanu qatuur. Soo ma ahayn? Wuxuu leeyahay walaysa yaduruka aliqtaar, haddaad wax la'aan faramadhnaan ku soo dhacdo ood noqoto nin carabkiisa dhulaca yaallo, shay-an waxba kaama dhibahayo. Idaa maa anta adigu rabbaka Rabbigaa qad carafta aad garato. Muxuu taray nimaan Ilaahaygii abuurtay aqoonin? Rabbigii abuurtayba qof aan garanaynin oo qaab uu ula dhaqmaba aan garanaynin, oo laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilbiriqsi uu ku caayaba, hal sakan yuu Allihii abuurtay ku caayi. Ma Ilaahay buu yaqaanaa qofka? Qofka nabiga caayi oo Ilaahay caayi oo malaa'igta caayi oo diinta caayi, ma qof Ilaahay rumaysanba? Ma qof Ilaahay rumaysan ba? Maya. Caydu qofku wuxuu necab yahay inbuu ku dhacaa. Haddaad qofku xanaaqo marka uu hadalka cayda a leeyahay, waa nacaybsho qofkan u galay wa. Haddaad Ilaahay marka cayso ama nabiga cayso calayhi salaatu wasalaam ama malaa'igta caydo ama diinta caydo, murtad baad tahay, kaafir billaahi alcadiim. Gabadh haddaad qabtay way kaa furmi, way fasakhan tahay, furid maaha, way fasakhmi. Waa inaad dib u tawxiidsatood gabadhaana dib u guursato. Waa masalo kale, ciddo may tirsani mise ma tirsanayso, laakiin way fasakhmi gabadhaas, waa ku daysi. Walaysa yaduruka, kuma dhibahaya buu yidhi, aliqtaaru wax la'aan, shay-an waxba kaa dhibi maysa, idaa maa anta adigu rabbaka Rabbigaa qad carafta haddaad garato. Hanti kastood haysato haddaadan Rabbiga aqooninna, masaajidka lacagtiisa anaa bixiyey, injineeray ahaayeen Muuse iyo Ibraahiime, ani isheeg baad la soo istaagi hadii maba yaqaano waxa lagu tukanayo iyo waxa la dhahayo midna maba garanayo. Famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i daacatihi anakhtaa. Ibnu Jawzi kitaabkiisa qiimaha badan, anigu waan jeclahay kitaabkiisa, waxaa la yidhahdaa Akhbaaru Alxamqa walmuqafiliin, dadka caramaha doqomaha ah akhbaartooda iyo dadka muqafiliinta ee iska daldalma warkooduu ku soo aruuriyey. Kitaab kale wuxuu leeyahy la yidhahdo Aladkiyaa, oo dadka caqliga badan isagana uu isugu keenay buu leeyahay. Kitaabka Akhbaaru Alxamqa walmuqafiliin, nin xaggaa iyo waddamadaas intuu jihaad u aaday soo noqday baa wuxuu u imaaday nin masaajid imaamka ah oo uun ku tujini dadka Suurat Alfaatixa iyo Birabinaas keligii. Birabinaas iyo Suurat Alfaatixu dadka ku tujiya. Wuxuu yidhi laba suuradood baan ku bari. Wuxuu baray Suurat Alikhlaas iyo Birabifalaq buu baray. Wuxuu yidhi marka dambe soo noqdana laba kale aan ku bari. Ninkii wuu tagay dagaalkii, haddaan soo noolaado intaan dhimanin wey. Wuu soo noqday. Markuu masaajidka imaaday, ninka wuxuu u imaaday aan Suuratu Ikhlaas ku daraynin, Birabinaas iyo Birabifalaq dadkii ku tujinaya. Wuxuu yidhi walaaway suuraddii saddex labaadeen ku baray, xaggeed geysay? Wuxuu yidhi wahabtuhu liakhi, walaalkay baan u hubeeyey buu yidhi. Ina alkariima laa yacuudu fii hibatihi, ninka wanaagsanna wuxuu bixiye kuma noqda ku yidhi. Suuraddii dhanneed Ikhlaas ahayd baan nin baan siiyuu yidhi. Suuraddii thuluth alqur'aan ahayd Wuxuu yidhi nin baan siiyey, nin wanaagsanna wuxuu bixiyey kuma laabta ku yidhi. Waa ninkaan qabe, waa Qur-aanka Ilaahay, wax qof la siin kara ma ahee. Waxaa weeye Ibnuljawsi marka kitaabkiisaas alaabtaa ku soo raraa. Inaga waxaan u haysanaa wadaadada uun wax uun la taagan uun diidmo iyo negative uun ku badan yihiin oo dadka cadaab iyo uun ku maaragtay oo madaxa kala dhacaya baan u haysanaa, soo maaha? Wadaadadu xataa kutubta waxaa ka mid a wax la yidhahdo mudxikaat algharaa'ib iyo raggaas warkooda oo meel waxaa lagu aruuriyey. Qaarkood haddaad akhrido, waxaa jirta wax la yidhaahdo kutub laga qoray oo waxaa jirta wax la yidhaahdo tasxiifaat. Qof aayaddii wuxuu u akhrini si kaloo tasxiif uu u akhrini. Anaaba ku soo baxay maalin masaajid nin akhrinaya aayaddii ku jirtay Suuratu Ambiyaa, id nafashat fiihi ghanamu lqawmi. Nafashad soo ma ahayn? Asagu wuxuu akhrinayay id nafasad, adhigii baa dhaldhalay oo waxaa weeyaan haweenka markay dhalaan soo nifaas, dhiigga nifaaska soo lama yidhahdo, dhiigga dhalmada. Wuxuu yidhi id nafasat fiihi ghanamu lqowm. War id nafasad ma ahe, waa daaqmaa laga wadaaye, ma aha nifaas. Ma adhigana nifaas dhaca waxaa weeye. Marka waxaa jirta iyadana ee kutub la yidhahdo tasxiifaat oo kolkay waxay akhrin hayaan aad aragto aad isku kaaji qosol darti. Marka wuxuun mutuxan wadaadadu keligood mayna soo rarine, innagaan wax akhrinin. Qofkaan wax akhrinin haddee wax badan u soo kordhi maayo. Qofkii wax akhriya unbaa waxa weeye qayrkii dhaafa. Waa xagga cilmigan ka wadna. Famaada cindahu, maxaa agtiisa kuwa laka adiga min jamiilin, wax wanaagsan? Alla Ilaahay agtiisa waxa wanaagsan ee kuu yaalla fara badanow. Waa markee? Idaa bifinaa'i taacatihi, qoodaalka daacadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacadiisa hoos qoodaalkeeda anakhta aad istaajisato. Inaakha waxaa la yidhahdaa hasha markaad ju'iso eed fadhiisiso yaa la yidhahdaa anakhta. Hadda waxaa la mid ah haddaad markabkii baroosinka u sii dayso Ilaahay daacadiisa darteed, gaadhiga haddaad bareegga ku qabato, intaad dhinac u dhigato, aad salaadiisii iyo waajibaadka Ilaahay kugu lahaa aad tukanayso ood Ilaahay baryayso. Yacnaa kolba waxaad saarayd haddaad Ilaahay daacadiisa u hogaansatood u ju'iso, maxaa agtiisa wax badanoo wax kuu yaallo jamiila badanow. إذا وهبك الله العلم النافع والعمل الصالح فأبشر بما أعده الله لك من جميل النعم في الآخرة. إلهي waxa uu kuu diyaariyey ee nicmooyin ah waxaa weeye ninyahow ee ku bishaaraysaa la leeyahay. Waa laguu bishaarayn adduunka adoo jooga yaa laguu bishaarayn kolkaad waddadii Ilaahay qaado. Sababtoy tahay suuradda Lam Yakuun, Ilaahay markuu saxaabada ka soo hadlahayay muxuu yidhi? Radia allaahu canhum waraduu canhu, soo lama dhihin? Ilaahay saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed la joogtay oo dhan Ilaahay wuu ka raali noqday, ayaguna Ilaahay rabbinimay uga raali noqdeen. Ma keligood baa? Daalika liman khashiya rabbahu. Nin allaale iyo ninkii meeshay marinaya sida Ilaahay u rumeeyeen ay u raaceen ay u aamineen, ninkii asagana meejiidii waddadoodii mara, asagana liman khashiya rabbahu waa u taalla. Marka haddaad adiga wanaag samaysato, famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i taacatihi anakhta. Famaada cindahu, agtiisa wax ku abadana laka adiga min jamiilin oo wanaaga idaa bifinaa'i taacatihi, daacadiisa waxa weeyaan hoos qodaalkeeda anakta haddaad fadhiisato ood Ilaahay subxaana wa tacaala si cilmiya ku caabuddo weeye. Inaad iska jaahil caabuddo lama rabo. Adoo salaada ku jiro wadaad oo haddaba nooloo sheekhayga wuxuu dhihi jiray salaada layga aqbaliyo salaadan layga aqbalin waan kala aqaanaa. Seed ku kala garan baa la yidhi Sheekh Aadanow. Wuxuu yidhi haddaad aragto adoo salaada ku jiro waale waad garan buu yidhi, waa la dhex fadhiyaa, waa nin doorkii baa ku habsaday buu yidhi. Inuu waajibku kaa dhici iyo inay Ilaahay lagu qabsan waxaa weeyaan waa xisaab kale. Waajibkii ma kaa dhacay, laakiin horta wuxuu yidhi ayada ajir waxaa weeye fara kuma haysid buu yidhi ajir, sababtoo tahay nin doorkii baa dhex fududa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma halaaqiyoonin, haa ma dhihin. Qistiga bini aadamka uu jinku ku leeyahay, shayaadiinta ku leedahay weeye, waaba laga bixiyey nabiga calayhi salaatu, isagoo yar baa laga dhaqay. Weligii ma halaaqiyoonin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Inan qaybtii waa laga bixiyey, waa laga dhaqay. Innaga nafteena hadda markaa halaaqyoon arkaysaan, jinku markuu bini aadamka uu gelayo, hadduu Ilaahay u qadaro 70 in ka badan, 70% in ka badan marka uu galo, waa markuu qofku halaaqyoonaya adoon afka qabanin.
Waa hadduu Ilaahay kuu qadaro weeye, oo jiro inay ku qabato Ilahay adigu kuugu talagalay ay tahay. Markaad afka furto unbuu isku ka aanayn, war afka qabso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha celiya midkiin mastataaca, intuu awoodo. Si kale hadaad hadda maaskigan waaba naaficba, wax badan buu tarayaaba. Hadda xitaa cudurku baxo hadayninaba iska wata, soo maaha? Waa laga faa'iidaystay bahalkaad arkaysaan, faa'iido badan buu leeyahay. Hadda inteenan weliba isli oo muxuu ahaa jakoraha isla degan yihiin, waxaa weeyaan hadda aad buuba inoo anfacayba maaskigu. Faqaabil bilqabuuli linusxi qawlii fain acradta canhu faqad khasirta. Wuxuu yidhi faqaabil, ugu soo jeedso, bilqabuuli, ogolaansho, linusxi qawlii, qowlkayga nasiixadiisa ogolaansho ugu soo jeedsa buu yidhi. Fain acradta, haddaad ka jeedsato, dhabanka u dadabto, canhu xaggiisa, faqad khasirta, waad hoogtay buui. Waadna og tahay oo waad garanaysaa in haddaad nusxigayga qaadato waxaan kuugu yeedhayo inuu wax wanaagsan yahay. Haddaad diiddana anta wa sha'nuk. Faqaabil, wuxuu yidhi ogolow buu yidhi, bilqabuuli, ku soo jeedso. Qaabila luqada carabiga haweenta umulisada a la yidhahdaa, ilmaha iyo soo ogolaanaysa, soo mahay qabanaysa suuna dhulka ugu dhicin. Qaabila la yidhahdaa luqada carabiga umulisada. Marka wuxuu yidhi faqaabil, umuliso u noqo oo aqbal buu yidhi, bilqabuuli, ogolaansho, linusxi qawli, khayr miirkayga qowlkiisa. Fa in acradta, haddaad ka jeedsato, canhu, khayr miirkayga, faqad khasirta, waad hallowday, waa khasaartay, khasira dunya walaakhira. Wain raacaytahu, haddaad ilaashato, qowlan, hadal iyo wa ficlan, shaqo la qabta iyo hadal la dhahoba haddaad isku raadsato, wataajarta alilaaha, aad Ilaahay la bacmushtarto bihi, ama wataajarta ilaaha, Ilaahay aad kula bacmushtarto naseexada aan ku siiyey oo meeshu Alle aad u jeedsato, bitaaca aad ugu jeedsato, hee rabixta, waad faa'iidaysatay. Ribxiga markaad intaad shay 500 geliso aad 500 oo kale ka hesho, soo ribxi lama dhaho? Wuxuu yidhi si fiican baad waxaa weeyaan marka tijaaradaadu tijaaratan lan tabuur bay noqonaysaa. Rabixa, muxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Rabixa albaycu, rabixa albaycu, rabixa albaycu. Ninkii beertii bayruuxa la baxay nabigu muxuu ku yidhi? Rabixa albaycu, rabixa albaycu, rabixa beeca. Ninkaa ma qof buu wax ka gatay? Ilaahay buu wax siiyo ka gatay. Ilaahay waa qani, laakiin waxaa weeye isagaa Ilaahay isu dhiibay oo ka gatay wey, wuu sadaqaystay. Wain raacaytahu, haddaad raacdo buu yidhi, qowlan wa ficlan, naseexadayda iyo khayrmiirkayga haddaad qowl iyo ficilba u raacdo. Qowlna wax afka laga dhaho, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Ducada waxaa la yidhaha nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii la salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullah, intuunan kaa radinin baa dhici jirtay baa leeyahay marka qaarkood 10 jeer ka badan isagoo yidhi inaad aragto rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, kadibna uu yidhahdo wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siday carabkiisa oogu badnayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labada riwaayadoodba waa saxiix, rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim iyo rabbi ighfir lii watub calaya innaka anta tawaabu lghafuur, labadaba waa saxiix. Wataajarta ilaaha, aad waxa weeye qowl nasiixada iyo camalka taacada Ilaahay aad kula baacmushtarta Allah subxaanahu wa tacaala, bihi rabixta, waad guulaysatay oo waad xoolahaagii waxa weye faa'iido badan baad ka heshay weeye. Falaysat haadihi dunya bishayin, adduunyadan waxay tahay ma jirta buu ku yidhi. Tasuu'uka, way ku hallayno, way ku xumayn, xiqbatan, xilli, wa tasuruka, way kaa farxini, waqtan, xillina. Maantana way kaa oohin, berrina way kaa qoslin. Ha u malaynin buu yidhi wax weyn. Qodax yar hadday ku muddo, qofkii weynaa waa qodax yaroo mudday, qofkii dhimbir yaroo daba ku joogsaday baa uu qofkii cirka qaylo ku dhufa tabaryaridan iyo haddana saan isula maaragtay tunweynnahay isma laha. Falaysad ma aha nin buu yidhi haadihi tan addunya ee adduunyada bishayin, waxay tahay ma jirta buu yidhi. Tasuu'uka, way ku hallayn, xiqbatan, xilli bay ku hallayn, wa tasuru, wayna ku farax gelin, waqtan, xilli. Axlaamu nawmin aw kadillin zaa'ilin ina allabiiba bimiliha laa yankhadicu bay dhihi jireen salafkii. Sheekhuna waaba inoo soo wadaa. Wuxuu yidhi waa axlaamu nawm, qof hurdooday oo habeenkii maaragtay qarqarwey oo kale weeyu yidhi adduunyadu.
Ama waa har tagahaya ayada oo kale, nin labiiba kuma kadsoomo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu: "Mathali wa mathalu dunyaaka mathali raakibin istadalla taxta shajaratin." Nin safray oo intuu geed hadhsaday oo hadhsimadiisii ku karsaday, kolkay qorraxdii ka wareegtayna ka tugey yaa la mid ahay buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar, Cumar ibn Alkhadaab waa kii ooyahayey radia Allahu canhu intuu arkay nabiga Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo intuu gala ku seexday oon waxba isaga xijinin, xadhiggii galaha lagu sameeyey feerihiisii ku sawirmeen. Yuu yidhi: kuwii Ilaahay ku kufriyeyna, Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, furaashyay ku jiifaan, adigoo Ilaahay addoonku ugu fadli badnaa ahaana waxaa weeye hadda wakaaf waxaa kugu sawirantay fadhi gogashii aad ku seexatay, mara aad isaga xijisiisay intaad weyday yuu xadhiggii jidhkaaga ku sawirmay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Miyaanan kuu samaynaynin furaash? Miyaanan kuu samaynaynin? Maa lii walidunyaa, aniga addunya maxaa iska kaana galay buu yidhi. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday adduunyadu Ilahay agtiisa macno ka leedahay, nin gaa Ilaahay ku kufriyey waxaa weeyaan kabasho biyaha kama kabadeen ee Ilahay agtiisa ayna macno ka lahayn. Waxa ay gaal iyo muslim iyo qof walba ninka jaa'irka iyo waxa weeyaan ka muwaxidkaaba ay u wada helayaan, macnaba Ilahay agtiisa kama laha. Macno adaa u yeeli kara mu'minka oo markaad Ilaahay ku ateecday macno yeelan, laakiin haddaad Ilaahay ku ateeci weydo, waa caloosha xaarka kugu jira qurmuun uun eed meel aad ku dhuumisa uun la dayday. Adduunyadii wixii aad lacagta ka soo bixisay eed u rafaaday waad la dhuuman uun. Nin adeerkay ahaayoo Allah u naxariistee dhintay yaa waxaa dhaqan u ahaa cunnada ma cuni jirin keligii, wixii uu helo waa in lala cuno. Islaan uu qabay, Faadumo la odhan jiray Barkhadlaha, waxay ku tidhi: "War haddee waaba in yar e maad iska kabatid?" Wuxuu ugu jawaabay: "Walle inaanan laba jeer la dhuumanaynin, walle inaanan laba jeer la dhuumanaynin," buuri. Musqushiina inaan kula dhuunto, cunideediina aan la dhuunto isma keenayso yidhi. Walle inaanan laba jeer la dhuumanaynin buuri. Sidii buu ku dhintay. Intaa waxaa u dheeray, wuxuu isku laasimiyey habeenkii markuu seexanayo jus qur'aana isagoon akhrinin inuuna seexanin. Markaasaa waxaad maqli 3 saac markay BBC du soo gelaysa iyo xilliga lasii seexanayo, marka qaarkood isagoo qayliya: "Waxba haydadin, beenaale, wallaahi inaan akhrin." Shaydaankii buu la dagaalamayaa. "Waxba hayna nabin, bustahaad rabtay isaar, wallaahi inaan akhrin." Qaylo afka ku dhufa, nindoorkii baa qasaya wadaadkii. Sidaasuu ahaan jiray. Uu dhintay, Allah u naxariisto. Waqaayatuhaa, adduunyada qaayaheedu, idaa fakarta, haddaad fikirta, fiiha, dhexdeeda, ka fay'ika, hadhkaagaoo kale weeyuu yidhi, aw ka xulmika, baalki maxay ahayd, qarowgaaga oo kale wuu yidhi, id xalumta ama id xalamta, markaad qarowdo subaxiina waxaad ku qarowday aadan gelanayn, xaloo dhanna lagu fiijisanayay, shalaa qawtiye lagaa tuurahayood kolba meel ka dhaxayso, kolba lagu wadanayo, kol lagu cayro, balaayaa kugu shaqaysatay, mana ogid. Subaxiina waxaad ka sheegtay maba helaysid. Saa oo kale weeyuu yidhi adduunyadu, wax ay macnahay leedahay markaad ku fikirto ma jirtuu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi: waqaayatu, adduunyada qaayadeedu, idaa fakarta, markaad si fiican ugu fikirta, fiiha, dhexdeeda, ka fay'ika, hadhkaaga oo kale weeye buu yidhi, ow ka xulmika, ama qarowgaaga oo kale weeye, idaa xalamta, markaad hee. Beydka 48aad baan ku gabagabaynaynaa. Wuxuu yidhi: sujinta, waa lagugu xidhay, bihaa, adduunyadii, wa anta, adiguna, lahaa, xabsigii lagugu xidhay baad, muxibun, mid jecelta. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi waxaa la yaab ah buu yidhi, sujinta waa lagugu xidhay buu yidhi, bihaa, adduunyadii, wa anta, adiguna, lahaa muxibun, nin jecel baaba yidhi. Fa kayfa, waa yaaba, sidee baad tuxibu, u jeclaanaysaa, maa shay fiihi, dhexdiisa sujinta lagugu xidhay? War shay lagugu xidhay caqliga alle ka qaad, maxaad ugu haysantahay? Haddaba nin intuu baxo xabsi rabaa inagu jira ya. Idan haddaan adduunyo raacno xabsi baan jeclaannay, haddaan Ilaahay adeecno oon intaan nool lahay Ilaahay ku adeecnona dad xabsigii ka baxay baynu nahay. Halkaa inoo jooga caawa. Waxaan ku gafay nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay iga dambi dhaafo. Wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil.